Waanu soo dhoweyno walaalkeen Suldaan Mawliid Suldaan Jaamac Suldaan Axmed Nuur oo ka mida bahda dhaqanka.
Suldaanka anu maalintii hore xafladdiisa maan jooginoo maanta waxaan ku faraxsana nasiib u yeeshay isagoo aan babaxaya inaan la kulmo.
Anigoo ku hadlaya afka xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad, waan ku faraxsannahay suldaan, waa deegaankaagii ballaana ku soo dhowow.
Sidaa la sheegay, munaasabadani waxay ahayd munaasabad soo dhoweyn iyo sabootin Suldaan Mawliid oo maalmahanba ku sugnaa dalka in laysku xog waraysto.
Waa suldaan tolkiisu meel walba oo ay joogaan cagihiisa ugu taga. Waa suldaan shaqe oo suldaan hadal maaha.
Soo dhoweyn iyo sagootin la iigu maamuuso waxay ii muujinaysaa kalgacalada iyo walaalnimada iyo maxabada adaala kori ka dhaxaysa dhammaan bulshada aan suldaanka u ahay.
Markaa Suldaan Mawliid, waxaanu ku leenahay soo dhowow oo nabad ku tag oo nabad ku noqon.
Aasaaskeedu uu yahay isxidhiidhin, Ilaahay dartii la isu xidhiidhiyo, ambiyada Ilaahay uu soo diray subxaana wa tacaala.
Mawliid aad buu u nasiib badan yahay maantay. Waxa weeye waxaa ka soo qayb galay suldaanka, waxaa ka soo qayb galay culammadii ka soo qayb gashay, siyaasiyiintii ka soo qayb gashay soo dhoweyntiisa.
Soo dhoweyn tii suldaanka iyo sagootin Suldaan Mawliid Suldaan Axmed Nuur. Soo dhowow, magaaladaadii baad joogtaa.
Suldaanka guud ee beesha reer Xaaji Saleebaan, Suldaan Mawliid Suldaan Jaamac Suldaan Axmed Nuur, ayaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey laguna sabootiyey magaalada Hargeysa. Dhaqanka waaweyn ee beelweynta Arab ayaa marti sharaf iyo casuumad heer sare ah ugu samaysay Hargeysa Suldaan Mawliid, waxaanay sheegeen inuu suldaanku laba taytal oo waaweyn sito, kii dhaqanka iyo kii wadaadnimo, oo xagga tabliiqa uu ka mid yahay culimmadiisa waaweyn. Suldaanka ayaa marti sharaftii kala duwanaa iyo madaxdii halkaas ka soo qayb gashay waxa ay sheegeen inuu yahay suldaan ka shaqeeya wadajirka iyo wax isu ahaanta bulshada. Waxaana madashaasi ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo xogayaha fulinta dowladda hoose Mukhtaar Boosh Cadde iyo Tadhase iyo guddoomiyaha hay-adda aafooyinka dabiiciga ah ee NADFOR Cabdiraxmaan Daxood.
يقول النبي صلى الله عليه وسلم: الناس من آدم وآدم من تراب، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. أولا إلهي baa mahadda سبحانه وتعالى، حمدا ليس له بداية ولا نهاية. Mahad meel ay ku dhammaato iyo meel ay ku bilaabato midna aan lahayn Ilaahay baa iskale. Haddana xafladdan qiimaha badan ee aasaaskeedu uu yahay isxidhiidhin, Ilaahay dartii la isu xidhiidhiyo, ambiyada Ilaahay uu soo diray subxaana wa tacaala, 124,000 ee nebiya Ilaahay uu soo diray, furayaasha ay wateen waxaa ka mid ahaa tasaawur fillaahi, Ilaahay dartii oo la isu jeclaado.
Ereyga labaad ee aan ku celinayaa wuxuu yahay, suldaan, waxaan kaa sagootinaynaa waddanka Somaliland, waxaan kuu sagootinaynaa hoygaagii iyo baradaadii markii horena aan kugu soo dhoweynay. Suldaanku waa suldaan shaqo badan, waa suldaan tolkiisu meel walba oo ay joogaan cagihiisa ugu taga. Waa suldaan shaqe oo suldaan hadal maaha. Wax walba oo uu qabanayo talada reerka ayuu kow ka yeelaa. Halkanuu noogu yimi, nabadeyn badan buu galay, wuxuu galay reerkii oo abaaro badan ku dhaceen oo soo qaxay, kulamadoodii iyo nidaamkoodii buu dhex galay. Suldaanku awowgii iyo isaguba waxay ku suntanaayeen heerka heer u shaqaynta tolka. Waxaana ka rajaynayaa suldaanku inaanu tolka ku ekaanay, Somaliland shaqadeediina aan ka sugayno, fariimo badanna aan u dhiibnay.
Wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Awalan horta mahadoo dhan Ilaahay baa le, Ilaahay baanu mahadnaqayaa. Munaasabadan qaaliga ah ee Suldaan Mawliid sabootinta looga dhigayana aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Suldaanka anu maalintii hore xafladdiisa maan jooginoo maanta waxaan ku faraxsana nasiib u yeeshay Isagoo aanba baxaya inaan la kulmo. Markaas sabootinta iyo soo dhoweynta labadaba waan isugu darayaa suldaanka. Suldaan, waxaan ku leeyahay soo dhowow, waana ku sabootina. Allaha ku nabadgeeyo dadkii iyo dalkiiba, Allaha ku nabadgeeyo. Annaguna halkan waxaanu ehelkaaga kugu joogo oo aad baan ugu faraxsannahay kulankaaga inaan maanta halkan ku kulanno.
Kolley waa waxa weeyaan soo dhoweyn iyo sagootin weeyaan, hadalku ma badna. Suldaankeenna oo horena in badanna inoogu yimi oo in badanna halkan Hargeysa ugu soo dhoweynay ayuunbayna maantana soo dhoweyntii iyo sagootintii isugu daranna. Marka Suldaan Mawliid, waxaanu ku leenahay soo dhowow oo nabad ku tag oo nabad ku noqoanu ku leenahay, insha Allah. Waxa weeyaan dee dadka xidhiidh fiican baa dee inoo yaallo innagoo halkana wuu kuu yaalla, xaggaana annagana wuu noo yaallaa. Waxa weeyaan marka kolleyna annaguna waanu kuu iman doonaa mar kale haddii Alla ka dhigo, oo waanu soo gaari doonaayo waanu kusoo booqan doonaa halka joogto, inkastoo isku deegaan aynu nahay. Suldaan, aad iyo aad baan kuu salaamayaa, waan ku soo dhoweynaynaa, waan ku sii sagooteynaa. Waxaa kale oon halkan mahadnaq weyn uga jeedinaya xogayaha dowladda hoose, Mukhtaar.
Sidaa la sheegay, waxaynoo fadhinaa soo dhoweynta suldaanka iyo sidaanbabixinta suldaanka. Kolley hadalkiiba dee runtii culimmadii baa inoo dhammaystay oo wax dambe laga dhammaystayba may ahayne. Halkan dardaaran weyn oo wacdiyaa ka dhacay, Ilaahayna ha inoo aqbalo. Suldaankana waa soo dhoweynaynaa, waana sii sabootiyeynaa isagana, bacdamaa uu yahay culimada tabliiqa. Duco weyn baan ka filna dalka iyo dadkaba u duceeyay sidaa wasiirkiinu sheegay.
Salaan markaan ka imaado, waa maalin qiimo badan oo aynu soo dhoweyno walaalkeen Suldaan Mawliid Suldaan Jaamac Suldaan Axmed Nuur oo ka mida bahda dhaqanka ee Soomaaliyeed ka mid ah. Waxaa kaluu ka mid yahay bahda culimada. Suldaan qura maha, macal culimada waa ka mid weeyaan. Suldaan, halkaa markaa laba title baad isku haysaa, labadaa title waa kaaga mahad celinayna. Taa markaan ka imaado, kulle waa duco aanu isku sii ducayno iyo inaynu sii sabootino ayay daaran tahay. Suldaan, kulle dhaqanku xuduud ma leh. Soomaaliya, shanta Soomaaliyeedba dhaqanku xuduud ma leh. Wuxuu u samaysan yahay nabadgelyo, waxada iyo waxeelu leeyahay ma jiro. Taa waxaa igana ka mid ah culimada had iyo jeeraa, culimada xuduud ma laho, iyadana had iyo jeeraale waa ka mid weeyaan. Markaa insha Allah waa isku sii ducaynaynaa.
Farxad weyn bay ii tahay inaan maanta ka soo qayb galo harima sharafeedkan soo dhoweynta iyo sagootinta iskugu jira ee loo qabtay Suldaan Mawliid oo ka mid. Soo dhowow baan leeyahay. Tani waxay caddaynaysaa wax isku aanshaha iyo walaalnimada dadka deegaanka ee isku dhiiggaa runtii ka dhexeeya. Suldaanku waa suldaan nabadda iyo isku haynta dadka iyo tabliiqa oo xagga diinta aba runtii aada ugu caan baxay. Anigoo ku hadlaya afka xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad, waanu ku faraxsannahay suldaan, waa deegaankaagii ballaana ku soo dhowow. Sanadkii hore xafladdaadii maan joogin. Xafladdan waxay kaga duwan tahay xafladdii hore. Waxaa timi Somaliland oo iyaduna ictiraaf heshay iyo xooghayaha fulinta dowladda hoose oo ah isaguna nin firfircoon.
Runtii waa xaflad barakaysan. Ilaahay ducada ha noo aqbalo. Culummadeennii baa maanta noo timid, noo ducaysay. Jameecaadna waa nala ka dalbay, waad maqlayseen. Ilaahay subxaana wa tacaala ha noo aqbalo. Suldaan Mawliid aad buu u nasiib badan yahay. Maantay waxa weeye waxaa ka soo qayb galay suldaanka, waxaa ka soo qayb galay culammadii ka soo qayb gashay, siyaasiyiintii ka soo qayb gashay soo dhoweyntiisa, dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwana ka soo qayb gashay. Runtii waxaan leenahay aad uu waxa weeye u nasiib badan yahay suldaanku. Suldaan, soo dhowow, siina dhowow haddii Ilaahay yidhaahdo. Runtii waxa weeye dadkaagu way ku jecel yihiin, aad iyo aad bay waxa weeye kuu karaamaynayaan. Xaflad dhammaystiran oo tolkaaga kuu dhigaya maanta lagugu soo dhoweeyey. Run ahaantii waxa weeye annaga dhamma waa ku salaamaynaa.
Sidaa la sheegay, munaasabadani waxay ahayd munaasabad soo dhoweyn Iyo sabootin Suldaan Mawliid oo maalmahanba ku sugnaa dalka, in laysku xog waraysto, kabacdina lasii sabootiyo suldaanka. Waxaanu leenahay, suldaan, adigoo qiimo gaara iyo sharaf gaara aan kuu hayno, aada iyo aad baan kuusii sabootiyeynaa insha Allah hadduu Ilahay idhaahdo. Waxaanu rajaynaynaa uun wada dhalashadeennii iyo wanaaggeenii marka horeba inaga dhexeeyey inuu insha Allah halkiisa uun insha Allah kasii adkaan doono hadduu Ilahay idhaahdo. Suldaan Mawliid waa suldaan ku suntan nabadda iyo wanaagga iyo toljacaylka iyo isku keenidda ummadda iyo isku wadkaba. Saa la sheegayna de waa sheekho, culimadii baa dee wacdigii badnaa iyo inuu sheekh weyn oo de xagga tabliiqa ka siina sheegay. Aada iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ugu mahadnaqaya maad sharafta qiimaha leh kasoo qayb gashay xafladdan.
Xaflad qurux badan baa halkan inooga dhacday, bayaan wanaagsan oo qalbiga inoo, waxaan ku dhahdaayey, inoo xaadhay iyo inooga dhacay. Aad iyo aad baan culimmada ugu ducaynaynaa. Ujeedkii ay inoo soo jeediyeen iyo, maxaan ku dhahday, jamacooyinkiina laga dalbadayna waynu ajiibaynaa insha Allah. Jamaacadii cuqaashu waa iga diyaar. Aad iyo aad ba umahadsan tihiin. Soo dhoweyn tii suldaanka iyo sagootin Suldaan Mawliid. Suldaan Axmed Nuur, soo dhowow, magaaladaadii baad joogtaa, gurigaagii baad joogtaa. Soo dhowow suldaan, waananu ku sagootinaynaa, dalkii iyo waddankiiba waad nagu salaami doontaa. Aad iyo aad ba umahadsantihiin.
Ilaahay baa inoo ogolaaday inaynu halkaa isugu nimaanno kulankan sharafta leh ee quruxda badan ee la soo agaasimay, ee tolka iyo eheladu ay soo agaasimeen, ee lagu martiqaaday marti sharaf kala duwan ee sharaf badan, ee ugu horeyso culammada dacwada iyo diinta u horeyso, odayaasha iyo salaadiintuna ay qayb ka ahaayeen, siyaasiyiinta heer walba oo ka mid ah ay qayb ka ahaayeen. Waxaan leeyahay waa ii farxad bay ii tahay in kulankan la iigu maamuuso, soo dhoweyn iyo sagootin la iigu maamuuso. Waxay ii muujinaysaa kalgacalada iyo walaalnimada iyo maxabbada haddii Alla kuri ka dhaxaysa dhammaan bulshada aan suldaanka u ahay iyo ummadda kale ee walaalaha la ah. Waxaan leeyahay maanta waa maalin weyn, waa maalin barakaysan. Salaadiinta halkaan timid ee halkaa ka hadashay xigmadahoodii iyo hadalladoodii, waxaan leeyahay waa idinkaga mahad celinayaa. Wax alla wixii dardaaran ah iyo talo ah ee aad ii dhiibteen, wixii ammaan iyo wanaag aad igu soo dhoweyseenna waan idinkaga mahad celinayaa. Siyaasiyiintii halkaa ka hadashay ee nooc walba lahaa iyo intii aan hadlin ee goobta joogtay ee waqtigu uusan siinin inay hadlaanna, waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Karaamo iyo sharaf baan idinkaga rajaynaya Ilaahay iyo cizi iyo karaamo. Waxaan rabaa halkaa inaan uga faa'iidaysto maantay inaan u mahad celiyo dad badan aanu ehelnahay, abaarihii iyo mataqaan daruufihii dhacay deegaamadii ay ku noolaayeen ku noolaan waayey, ee iska soo hayaamay, walaalihii soo dhoweeyey ee dejiyey ee garab siiyey ee u gargaaray ee garab qabtay. Waxaan leeyahay Ilaahayna ajar baad kaga hesheen, abaalkaana waa laydin hayaa. Waxaan kaloo rabaa inaan halkaan ka idhaahdo madaxdii kala duwan halkaan ka hadashay, dee qof walba mas'uuliyadda u hayo waxa weeye Ilaahay waxaan uga baryahayaa inuu mid ka weyn oo kasii barakaysan siiyo. Annagu waxaynu ka mid nahay ummadda iyo shacabka reer Somaliland, waxaynu ka mid nahay salaadiinta haddii Alla kuura yahay ka dhex shaqaysa ummadda midnimadeeda iyo maslaxadeeda iyo nabadgelyadeeda ka shaqaysa ka mid nahay. Waxaan leenahay dee dowladda Allaha barakeeyo. Khaasatan halkan haddii Alla kuura yahay waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo saaxiibkay Mukhtaar, xoghayaha. Haddii Alla kuura yahay markii dee aanu imaanayana dee ii ballan qaaday haddii Alla kuura soo dhawaynteyda, aniguna waa kugu sii bogaadinahayaa inta aan kaa aqaano.